Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidanka Israa'iil oo weerar ku qaaday koonfurta dalka Lubnaan, tiro dad Falastiiniyiin ah oo halkaasi ku geeriyooday. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Sacuudiga oo oggolaaday heshiiska Abraham Accord. Haddaba maxaa ku kalifay Sacuudiga in arrintaasi u oggolaado? Maxaase keenay xilligan? Waxaad daawan doontaan dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo si diiran loogu soo dhoweeyey aqalka sare, islamarkaana halkaasi kula kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qodobada kale ee barnaamijka ku jira waxaa qayb ka ah ururka Xamaas oo si weyn uga soo horjeestay ansixintii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee qaraarkii uu Trump halkaasi geeyey. Iyana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa hagaag, aynu ka horeynay daawadayaal. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar waxa ay ku qaadeen kaam ay degan yihiin dad qaxooti Falastiiniyiin ah oo ku yaala koonfurta Lubnaan, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dad Falastiiniyiin ahna halka ay ku geeriyoodeen. Wararka ayaa sheegaya in dad u dhashay Lubnaanna in iyana la waxyeeleeyey. Ciidanka Israa'iil ayaa kor u qaaday weerarada ay ka geysanayaan goobaha dadka Falastiiniyiinta ah ay joogaan.
Militariga Israa'iil ayaa sheegay in duqeymo ay ku dileen dagaalyahano ka tirsan Xamaas oo ku sugnaa xero qaxooti oo Falastiiniyiin ah oo ku taalla dalka Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in ugu yaraan 13 qof lagu dilay xero qaxooti oo ku taalla koonfurta dalkaasi Lubnaan oo ay ku jiraan dad Falastiiniyiin ah. Xamaas ayaa cambaaraysay weerarkaasi. Israa'iil ayaa weeraro joogto ah ku qaada dadka iyo goobo ku yaala Lubnaan tan iyo intii la saxiixay heshiiskii lagu doonayey in lagu soo afjaro kooxda Iiraan ay taageerto ee Xisbullah. Inta badan weeraradan ayaa lagu beegsadaa Xisbullah, balse Israa'iil ayaa sidoo kale Xamaas ku weerarta gudaha dalkaasi.
Barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaad daawanaysaan. Ururka Xamaas ayaa ka soo horjeestay qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku oggolaaday in ciidamo la geeyo magaalada Gaza, waxaana Xamaas ay sheegeen in haba yaraatee qaraarkaas iyaga agtooda uusan ka soconayn, waxaana ay ku hanjabeen in aysan aqbali doonin qodob kasta ay ku saabsan hubka dhigis in iyaga lagu sameeyo, waxaana taa beddelkeedu ay shaaca ka qaadeen in ay difaacan doonaan magaalada Gaza.
Ururka Xamaas ayaa ka soo horjeestay qaraar ay ansixiyeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee qorshaha nabadda Trump iyo in ciidamo loo diro Gaza. Waxay si cad Xamaas u sheegtay in aysan aqbali doonin iskuday kasta oo lagu doonayo in hubka looga dhigo kooxaha iska caabinta Gaza, waxayna ku sheegeen in hubka iska caabinta uu yahay xuquuq ay leeyihiin dad Falastiiniyiin ah, waa dadka Falastiiniyiinta ah. War-saxaafadeed rasmi ah oo ururka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in qorshaha la ansixiyey uu yahay mid lagu taageerayo Israa'iil, taa beddelkeedana uu cadaaladda ka fog tahay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey qaraar uu Maraykanka geeyey oo sharciyad loogu raadinayey ciidamo caalami ah oo Gaza la geeyo, kuwaas oo ka socda dalal dhowr ah. Toddobaadkii u dambeeyey, Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku hanjabay in ay ka hor tagayaan qaraarka in la ansixiyo, waxayna ku doodeen inuu luminayo xuquuqda Falastiiniyiinta. Balse markii qaraarka golaha la horgeeyey, Ruushka iyo Shiinaha waa ay ka aamuseen, waxaana ansixiyey 13 dal ee ay ku jirto Soomaaliya. Ciidamadan ayaa awood u yeelanaya in ay ka hortagaan dhibaatooyinka loo geysto marinka Gaza iyo in marinka uu noqdo goob hubka ka caagan, waxayna burburinayaan dhammaan warshadaha hubka ee ururada iska caabinta ay ku leeyihiin Gaza, halka ay ilaalinayaan xuduudaha Gaza ee Masar iyo Israa'iil.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaan isla soo gaarnay. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo ku sugan waddanka Maraykanka ayaa waxa uu oggolaaday heshiiskii Abraham Accord, iyadoo Sacuudi Carabiya ay ka dooneyso Maraykanka in saaxiib dhab ah uu la noqdo. Waxaana dhanka kale jira in heshiiska Sacuudi Carabiya loo hosgeliyey, islamarkaana calamada Israa'iil laga taagi doono gudaha waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba sidee arrintan ku dhici kartaa? Maxaa keenay?
Haddaba warbixin arrintaasi ku aadan ayaan barnaamijka idinkuga haynaa.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uusan waxba ka ogeyn dilkii weriye Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii, xilli Aqalka Cad uu ku soo dhoweeyey hogaamiyaha dhabta ah ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Hadalka Trump ayaa u muuqday mid ka hor imaanaya qiimeyn ay sameeyeen sirdoonka Maraykanka 2021-kii, taasi oo go'aamisay in dhaxal sugaha uu ansixiyey howlgalkii sababay dhimashada Khashoggi oo ka dhacay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul 2018-kii. Dhaxal sugaha boqortooyada oo diiday in uu wax qalad ah uu sameeyey ayaa Aqalka Cad ka sheegay in Sacuudiga ay sameeyeen wax walba oo sax ah si ay u baaraan dhimashada Khashoggi, taasoo ku tilmaamay mid xanuun badan.
Guud ahaan barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaan halkan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijka, nabadgelyo.